Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 8-da bisha 8aad ee Agoosto sanada 2021. Qodobada caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal ka qarxay ciidamada Itoobiya ee Godo oo u kala baxay Amxaaro iyo Tigray iyo askar ku dhintay dagaalkaasi, waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo soo bandhigay ciidamo la dagaalamaya xoogaga TPLF. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo jawaab culus ka soo saaray amarkii madaxweyne Farmaajo. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo sii xoogeystay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Maxay yihiin ciidamada doorashada diidan ee isku urursanaya duleedka Jowhar? Muuqaalkan ayaan saaxiibayaal idinku faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ka bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheer garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay, aynu ku bilaawno. Wararka laga helayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay israsaasiin ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa Itoobiya ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ku dhintay israsaaseynta dhex martay ciidamada Itoobiya, taasoo socotay muddo dhowr daqiiqo ah. Sida janalka xulashada uu ogaaday, israsaaseynta ayaa ka dhalatay khilaaf soo kala dhexgalay askarta Itoobiya ee AMISOM, wuxuuna khilaafka salka ku hayaa colaadda ka jirta dalkaasi oo u dhexeysa Tigree iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Labada askari ee isdisha ayaa kasoo kala jeeda qowmiyadaha Tigree iyo Amxaaro oo hadda colaad u dhexeysa, waxa ayna labadan askari ka wada howlgalayeen saldhig ku yaala gudaha magaalada Baardheere. Ciidamo badan oo kala qowmiyad ah ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana xiisadaha colaadda ee ka jirta gudaha waddanka Itoobiya ay saameyn weyn ku yeelatay ammaanka dalkaas. Itoobiya ayaa ka digtay Jimcihii lasoo dhaafay inay howlgelin doonto dhammaan awoodaheeda difaac kadib markii ciidamada Tigreega ay ku siqeen gobolada deriska la ah. Dowladda waxaa lagu qasbayaa in ay is-abaabusho oo ay daadgurayso dhammaan awoodaheeda qaran haddii nabadda iyo xaaladda bini'aadinimo halis la geliyo, waxaa sidaasi war-saxaafadeed ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo bandhigay ciidamo la dagaalamaya xoogaga TPLF. Waxaa maanta tababar loogu soo xiray ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida xerada tababarka ciidanka ee Shaaqale Qadar ee degmada Birqood ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo markii hore ahaa maleeshiyaad ayaa hadda ka mid noqday ciidamada rasmiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana munaasabadda tababarka loogu soo xiray ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, hogaanka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah. Ciidamadan oo tababarka u socday muddo bilooyin ah ayaa waxaa laga soo kala ururiyey dhammaan gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka, waxaana intooda badan la barayay dhowrista sareynta sharciga. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay inay kor u qaaddo nolosha ciidanka maleeshiyada, islamarkaana hadda loo kordhiyey mushaarka ciidankaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan isku dayo ay wadaan TPLF oo kaashanaya xubno ku sugan deegaanka, kuwaasi oo abuuraya isku dhacyo qabaa'il, dib u deegaameyn hor leh iyo arrimo kale oo la mid ah, taasi oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo shacabka, balse ciidankani looga baahan yahay ka hortagga ficilada ka dhanka ah xasiloonida shacabka. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hore waxa ay ciidamo fara badan ugu direen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kuwaasi oo loo qorsheeyey inay ka qayb noqdaan dagaalka dowladda federaalka Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa jawaab culus ka soo saaray amarkii madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraal jawaab u ah xiisadda siyaasadeed ee ka dhex qaraxday isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wareegtadii xalay ka soo baxday madaxweynaha. Warmurtiyeedka xaaladda siyaasadeed ee dalka ee ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble ayaa u qornaa: sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga ah.
Uu ka dhammaaday muddo xiloodkoodii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkasnimo leh looga gudbiyo dalka marxaladan kala guurka ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa waxay xilka fulinta ee dalka la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasi oo keenay in lagu sigto in dalka uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, isaga oo maanka ku haya mas'uuliyadda qaran ee saaran, waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii dalka looga badbaadin lahaa marxaladaasi adag, waxaana u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo golihiisa wasiiradu waxay ku guuleysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaranka ee gudaha iyo dibadda, taasi oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday wada aqbalsan yihiin. Si lamid ah arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha isaga oo garowsan inaanay Soomaaliya wax dani ah ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan sinaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, isagoo socdaal ku tagay dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale wuxuu wadahadallo ka bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta, kuwaasi oo uu inagala dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaasi oo mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 103 ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexeysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taasi oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in wax hakad ah ku yimaada shaqooyinka dowladda. Haddaba, iyada oo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah, joogteeyana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan isla markaana dhowraya go'aamadii uu horey u soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxay yihiin ciidamada doorashada diidan ee isku urursanaya duleedka magaalada Jowhar? Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amray in si degdeg ah loo soo gebagabeeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Socdaalka labadan mas-uul ayaa sidoo kale ku qotoma xal u helidda ciidamo la sheegay in ay diidan yihiin doorashada qaar ka mid ah kuraasta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo isku urursanaya duleedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Maleeshiyaadka isku urursanaya duleedka Jowhar ayaa mid ka mid ah waxa ay ka soo jeedaan beel ka mid ah beelaha dega degmada Cadalle, kuwaasi oo dood ka qaba kursiga uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, halka kuwo kalena lagu sheegay inay yihiin maleeshiyo macawiisley ah oo dhowaan weerartay Jowhar, weerarkaasi oo ay ku dhinteen kaaliyaal ka tirsan xafiiska Guudlaawe. Yuusuf Dabageed waxaa Jowhar ugu dambeysay maalmo kadib markii la doortay bishii Noofembar ee sanadkii hore 2020, waxaana muddadaasi sanadka ku dhow uu joogay Beledweyne, taasoo maamulka u ekeysiisay labada madaxweyne mid kasta uu gobolkiisa ka arrimiyo, maadaama Cali Guudlaawe uu tegi waayey gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo markii hore xal u lahaa tabashada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa u muuqda in mar kale uu wajahayo culays amni iyo kuwa siyaasadeed oo kaga furmaya Jowhar, kuwaasi oo aan la ogeyn saameynta ay ku yeelan karaan doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe waxaa safarkiisa sidoo kale ku wehelin doona guddiga SIED ee maamulaya doorashada baarlamaanka ee deegaanada Hirshabelle, kuwaasi oo muddooyinkan ku sugnaa Muqdisho, waxaana la sheegay in qaarkood.
Ay ugu sii gudbi doonaan Beledweyne oo sidoo kale ay ka dhici doonto qayb ka mid a doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkeed kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkeena wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.